Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin waani salaami. Maanta maxaa ka hadlaa, asxaabta? Maxaa lahay extra skin markii oo la caato maqaarka ah la yeeshalay aan ka hadlaynaa maanta. Walaalo badan oo maxaa jiraan oo su-aalo isoo weydiiyeen oo i dhahayaan, maxaa lahaa Aamina, maxaa lahaa extra skin haddaan is caateeyo extra skin maan qaadalayaa? Iyo su-aalo maxaa la isoo weydiiyaa markasta, qalka la cabayo laisku caateeyo maxaa la meeq maraa la cabaa? Video haddii balaabka alaa dhammaadka aa fiirsatin, asxaabta, waa fahmaysin waxaan ka hadlaya sidaan u sharxaya markana waa fahmaysin. Kii kale maxaa lahay xabarashaadka laisoo weydiiya, xabarashaadka jam maxaa lahay YouTube-kayga wuu ku jiraa isigoo maxaan soo geliyey oo sawir ah, maxaan soo geliyey dhinaca oo communityga ah, dhinacaasa sawir ahaan usoo geliyey sidaa u aragtin aa screen shot inigan aa ka qaadatiin. So maanta horta maxaan ka hadlaynaa? Maqaarkaan ka hadlaynaa, iscateyska. So abaayaal badana maxay isoo weydiiyeen, anaga overweight nahay, aad aadaan u buuranahay, maxaa la haddaan iscaateyno oo weightka aan iska ridno baruurka, maxaa la maqaar maa yeeshalaynaa? Su-aalka saas waay. So kooway kow, asxaabta, maxaa lahaa qofka markuu buuranaya, buurin maxaan ka wadaa, buurnimo buur dhaafay haddee tahayba markana oo overweight aad tahay, obese, of course extra skin waa qaadalaysaa. Extra skin oo maxaa qaadaysaa oo zaaid ah ahaa. Gym tag mis gym ha tagin, mis guriga kusuubi, mis banaanka tag, mis biro qaad, extra skin waa qaadaysaa. Haddaaba aad tahay markana 300 pound, 400 pound haddaad tahay markana oo poundnimaa lagu sheegawaa, haddii aad tihin extra skin waa qaadaysaa. Haddaad tahay 160 kilo, 150 kilo, 180 kilo, maxaa la 200 kilo haddaaba tahay markana extra skin waa qaadaysaa no matter what. Maxaa la haddaa gym aad tagtaa, biraa soo qaataa, exercise aad soo suubisa, qofka bani-aadinka korkiisa maqaar woo yeeshala. Sidoo ku yeeshalaya maqaarka see camal? Maxaa lahay jirkeena waa plastic, plastic waa maqaarkan, waa wax jiidmaa, waa ujeedin maho, waa ujeedin markaas soo jeeda, waa ujeedina maqaarkayga oo soo jiidmaya sidii maxaa plastic camal waay. Haddana markaa aragtan waa ujeedin tight waay, laakiin markaas soo dhaho maqaar waay. So maxaa lahaa maqaarkan plastigan isku midkii waay, uu fitsmaya. Maxaa lahaa qofka markuu caataysan jirkiisa maxaa la maqaarkiisa adeeg waa. Kabacdi maxaa lahaa hilibka markuu ku darsoomo maqaarkii oo sii fitsmaya, oo sii fitsmaya. Kabacdina hilibka markuu ka caatoomo, cadiinki baruurka markuu shiilmo, baruurka markuu shiilmo, asxaabta, maxaa lahay maqaarkii markana wuu jilcayaa. Maqaarka wuu sii jilcmaa, jilcmaa, wuu sii laalaacaya. Kaasina markana qof kasta bani aadan wax lagu sameey karo ma laho. Aniga hadda maanta anila hadlayo 160 kiilo ahaa jiray, alxamdulilah. Haddana maanta meel fiican aan ka jooga, aad adaan ugu faraxsanaha achievementka aan gaaray. Goalkayga ma gaarin, ma gaarin. Markaas waa nii sheegaa, goalkayga weli ma gaarin. Maxaa laha insha Allah wax yariisa igaga dhimin. Maxaa la marmar weightka woo degaa, marmarina wuu istagoo noqdaa. Hadda aniga istaga ahay, isbuucii hore dhan gym ma soo subin because iskuulkii la xiri waa, ilmihii maxay qabaan, show ay qabaan, maxay qabaan, party ka qabaan. Maxaa la parentskin, maxaa la waalidkiina waa la casuumaya, iskuulka imaada la ilmihiina showga fiirsada. Marka waqti aan maxaan ku hadla waa aan gymka aan tago. So wiigi hore weight miiga degan, wiigaanina weight miiga degan, wiigiisi kasii horeynin markana anigoo rabo inaan tago gymka, maxaa anaa xanuunsanaa, codkayga sidaa u aragteen, maxaa lahaa DNA testiska codka dhanaa iga xirnaa. Haddana alxamdulilah maantana hergabaa ihaaya, baa ujeedin kastoo sankaa ka hadlawaa. So asxaabta, maxaa la dhahay qofka baniaadinka maxaa lahaa extra skin uu qaadaya, kaasina wax weyn ma oho. Dhib haddooba kugu haayo markan haddaad dareemayso surkaay markana maqaarkaas oo jiid maalaacay dhabarkaay, haddii aad ka qabtaa laalaabo badan oo maqaar extra yeesho oo xanuun kugu haayo dhib ah, meeshan hadda waa la horumar gaaray wadankan. Maxaa la wax kasta maxaa kaa xiga? Lacaga kaa xiga. Haddaa lacag haysata waa taga kartaa, waa isku soo gooyi kartaa maqaarka. Hadduu dhib kugu haanin markana xanuun kugu haanin markana caadi waay. Maxaa lahay sidaa ku joogaysa? Maxaa la ceeb may tahay? May something maxaa la adigu aad touch kugu ah waa kugu xiran jirkana. Maxaa la anagoo nagu xiranaya maqaarkeena, anagaan is yeelna. Qofka markuu is ciiliyo isigaa is yeela hadhowna. Maxaa lahay ma aho extra skin aan ka cabsulaa. Muhiimka maxaa waa adiga is caatayis oo maxaa la jirkaaga qurxa ka dhigaysa oo maxaa laha caafimaad ah qabtaa muhiimka ah. Muhiimka markana ma aho.
Maqaar maa yeeshi doonaa? Extra skin maa yeeshi doonaa? Maxaa lahaa caloosha, maxaa lahaa magaciis, maqaar maan ka yeeshtaa? Garbihii, cajarihii maa maqaar ka yeeshtaa? Waxaas dhan muhiim ma aho. Muhiimka maxay tahay? Adiga caafimaad inaa qabtaa oo maxaa oo healthy tahay, ilmahayga markana wax u qabsan kartaa, adigana wax isku qabsan kartaa, aan isku qurxi kartaa. Hadda waa la hormar gaarin. Maxaa jira? Geedaha jiraan caloosha lagu xiraayo, maqaarka galaal kor loo celiyayo, garamaa jira, fanaanayaala jiraan oo kugu dhegama. Haddan waa ujeedin fanaanad kasoo yiris oo garabka iyo celiyayo. Ani ahaana iska soo qaada, asxaabta, extra skin waa qabaa, extra skin waa yeeshtay, garbaha sida ugu yeeshtay, asxaabka, especially maxaa lahaa, because aadaa u buurnaa, 160 kiilo waxa yar oo laga dhiilay ma wax number weyn, aad aad u weyn waaye. Garbihii dhan maxaan ka naqday? Mushulaatan ka naqday. Waa maxaan ka naqday? Aad aad u jilcay garbahaygi, maqaaroo yeeshtay. Haddaba waa kana kan yoni maxaa la cambuurkana aan qariyo waa, laakiin markano haddii saas soo dhaho ma jedin, waa ka soo lalaacaya, kaasina dhib ma igu haayo, alxamdulilah. Intan haddii la fiiriyo markan yariis oo ka naqday, intaana markan intaana ma jedin, waxaanan waa maqaar waay, waa ujeedin, waxaanan maqaar waay, waxaanan maqaar waay. Soo maxaa lahay, dhib ma igu haayo, dhib ma ku qabay, waan ku faraxsanahay. Muhiimka aniga aan ku faraxsanahay maxay tahay? Aniga oo maxaa lahaa cadiinka aan iska dhalaalay, maxaa lahaa xeerka aan iska jaray, kaas aan ku faraxsanahay. Maqaarkan dhib miigu haayo, maqaarkan anaa isyeelo. Soo ma aho inaa aan ka hinaaqo oo dhaho maqaara yeeshalaya, sidee han u buurnaado. No, no, no. Markaa dukaanka aad gashaa, maxaa rabtaa? H&M inaa kasoo adeegataa, TK Maxx inaa kasoo adeegtaa, maxaa laha Debenhams. Dukaamahaas dhan haddaa gasha aa kasoo adeega kalin oo maxaa dhisa oo maalin maalin kamida aan xero doonaa dharkaas, maalin maalin kamid. Aniga saasaan dhahi jiray oo maalin maalin kamid aan dhahi jiray. Haddana alxamdulilah waa ujeedna cambuurkan, maxaa lahay, size 14 waay, wolofolofayna igaga tahay. Maxaa lahay, maxaa couple months ago markaan soo kasoo yiris waa igu dhignaa because good waaye. Maxaa lahay, haddana maanta markana markaan xirto holofolofo igu naqday. Aad ugu faraxsana. Maxaa intee kasoo gatay? Debenham aan kasoo gatay, maxaa la Debenham aan kasoo gatay, Debenham aan idho, Debenham aan kasoo gatay. Waa aad aadaan u faraxsanahay. Taasid inta la oo ka yaraya garbaha, maxaa laha fanaanadan igu dhigan dheerka aan kusoo xirtay, maxaa laha waa kaay. So maxaa laha muhiimka maxaa adiga caafimaad inaad tahay oo healthy aad tahay oo ilmahaaga la dhedheeli kartaa oo maxaa laha jirin markana kugu dhadhacaynin. Aniga maa ka fogtay ahaa jirayaalaha badan oo maxaa laha cholesterol, maxaa lahay diabetiga, blood pressureka, waxaas dhan markana waa ka fogtay, alxamdulilah, alshukr, ilahan ku mahad celiyaya. So qofka maxaa obese ba markuu ahaya, maxaa la extra skin waa qaadiskaasina wax weyn maho, muhiinin maho, asxaabta. Muhiimka maxaa adiga caafimaad haddaa adiga qabtaa waa muhiimka. Maxaa kalaa rabay, asxaabta, inaan sheego? Maxaa lahay implantska la xira lahay dadka baniaadanka, of course overweight oo kugu ridaya. Aniga oo xirnaa implants muxuu igu jiray? Garbaha igu jiray, inta maxmishan sidii bariiska camal u yaala, yariis le waay, mala arkaayo aa igu jiray. Muxuu igu riri jiray, asxaabta? Maxaa la daal, caajis, kheyli, maxaa lahaa wax yariis ka bacda waan daalayaa. Maxaa la alxamdulilah sidaan iskaga bixiyay markana energygayga hore aan yeeshtay, maxaa lahaa orodkayga hore aan yeeshtay, aan dhana fudfudeed aan naqday. Qof kasta baniaadan jirkiisa maxaa lahaa isku midkii ma qof waa anfacaa, qofin ma anfacay. Aniga camal mi anfacan, asxaabyaal badan aan ka saayna way jiraan oo anfacin oo weight ku daray oo maxaa la stress magaciisa kugu daraya. Marka qofka sidaan dhaho, qof siyo oo u anfacaa geedkaas oo maxaa la uurka celiyaya. So aniga maxaa arkay ahay 4 sano igu jiro, 4taas sano maxaa lahay ma arkayno wax la dhahay caadi, caadi dhan maha arki jirin oo ahaa caadi dhan oo iga xeriyo ahay. Maxaa la sanadkii maybe hal marno ii imaada laga yaabaa oo maxaa lahay wasaq yar oo maxaa la hal beel ee kabacdan oo joogsami jiray. So wasaqaas dhan kugu dhismaayo jirkan baniaadinka, maxaa korkeena waa inaan cleanse suubino, korkeena inuu nadiif noqdo. So maxaa la implants wax badanaa jira oo la isticmaali karo oo maxaa lahay uurka celiyaayo. Implants kaligiisa ma aho. Maxaa alxamdulilah, maxaa lahay goalkayga sidaa undhaha. Markas waan ii sheega, maxaan jeclahay inaan runtan ii sheego, goalkayga Aamina ma gaartay, goalkayga ma gaarin, laakiin ma caatoobi, of course. Extra skin maqaara ma yeeshtay, garbihii dhan shalaataan ka naqday, maxaa lahay maqaar waan ka yeeshtay, caloosh maqaar ma ka yeeshtay, maqaar caloosha ma ka yeeshan, asxaabka. Sidaan u sheegay, caloosheedu waa weynaay, muxuu yeelay jilbaha. So I feel comfortable inaan igu sheego runta, inaan ii sheego aan ogaatin. Maxaan jeclaa wax kastoo aniga aan la kulmo, wax kas aan sameeyo inaan nala share garaysto. So calooshey muxuu yaali jiray? Jilbahaygu yaali jiray. Maxaa lahay markaa istaaga jilbihii calooshii is so difficult hadaa mushish inaan la tago. So alxamdulilah, calooshii woo yaraaday, galaalo u noqday calooshii dhan, laakiin maxaan ka yeeshtay?
Xusul yaraan yeeshatay, xusulkaasina caloosha dhan waa isku soo aruuray, xusul yaris. Laakiin waxa maqaar la dhahay markan caloosha kordhan ma ka yeeshay, laakiin hoosa maxaa ka yeeshatay? Xusul yariisan ka yeeshatay. Xusulkaasina maxaa keena? Waaweynaa eol jilbahoo joogi jiray. Haddana alxamdulilah, maxaa la dhahay, still wax yaraa ii dhiman. Dhibana maku qabo, dhibana migu hayo. Garbahana sidaan u dhahay dhib migu hayo. Meelaha kale maqaar ma ka yeeshan, cajaraha maqaar ma ka yeeshan, galaalina maqaar ma ka yeeshan, laakiin meesha maqaar ka yeeshatay garbihii iyo caloosha, xusulkaas yariis aan yeeshtay. Taase muhiimka maxaa waa adiga inaa iscaataysa. Muhiimka maxaa waa adiga caafimaad inaa qabtaa. Kii kale aan maanta ka hadlayna, asxaabta, maxaa waaye? Maxaa lahaa gym. Walaalo badan isu weydiiyanaa jiraan su-aalka: gym ma isku soo qoraa, Aamina? Maxaa lase kula tahay? Idna c advice ahaan. So first time aa bilaawayso exercise, makula taliyaa gym inaad tagtaa? Because reasonka aan ku dhahay maxaa waa ka caajisaysaa. So lacagtaada khasaariyeysa. Maxaa la maanta tagaysaa, beriya tagay, beri dambe ma tagaysa, wiiga dambe ma tagaysa, oo waa ka caajisaysa. Ani ahaanima advice maxaa ku siiyaa? Jardiinka tag. Jardiinka maxaa meesha ilmaha lagu dhedhelsii, kusoo orod halkoo saac mise nus saac hadda aa kugu qaadmo, kusoo orod. Haddii taga kale markaan guriga dhexdiisa music daara mise TV-ga daara, YouTube gay. Maxaa yaala exercise oo classes oo maxaa dadka la bara exercise loo boboodayo. Maxaa lahaa haddii bacda oo maxaa la xirataa, haddaa bacda qashinka maxaa sameyn kartaa oo madooga qoorta inaa ka jarta ee garbaha inaa xirataa, markan oo fanaanada inaa ku xirataa, markan oo gurigaaga dhexdiisa aa ku boodboodi kartaa, exercise ku sameyn kartaa, hal saac ahaado, 30 daqiiqa ahaad. Ilmaha meesha inay iPad kugu dhedheelaan, adina markan adaa iska shaqeeyeysa. Subaxii waa sameyn kartaa waqti hadaa hashaa subaxii. Habeenkiina before sariirta koreen, markan ilmahaaga inay casho ku cunayo meesha kugu dhedheelayan inaa geysaa, markan guriga dhexdiisa iskaga shaqaysii kartaa adigoo oo gym tagin. Kabacdi markaa adiga oo jeclaataa, markan iscaateyska ah ka hashay, markan naftaadi oo galay, ruuxaaga gala oo qalbigaaga kasoo go-ay, markan aa dhows, okay, hadda weyd badanaa iga degowaa, waan ku faraxsanaa, maxaan diyaar u ahay inaa aan tago gym isku soo qoro. Marka gym aad kusoo qori kartaa, jimicsi waa soo sameyn kartaa. Kabacdi maka caajisaysa, laakiin ka hor markana makula tali leynin sirada way bax gym isku soo qor. Maxaan ku dhahi lahaa? Bax koogi, adi naftiga issoo fiiri, balaanka u bax, jardiinka tag, kusoo soo soco, kusoo orod, orod hadaa orda galin, socod boosiisaa jira, socod goo, kusoo soo soco. Guriga markaa imaada camal ciidhira daarta weydkan oo kaada qofka markuu aad u ciilinaya ciidhiro ka degdega, kabacdin slow naqala, kaasina normal waay. Kabacdin slow naqalaya, laakiin maxaa soo balaan ku bax. Kabacdi guriga markaa imaada, guriga kusoo sameey exercise yaris ah. Kabacdi maxaa lalahay, haddii oo adiga hamigaaga kusii oo qalbigaa kusii wax kasta, maxaa waa inuu qalbiga kasoo baxo oo maxaa laha dhahdaa commitment samaysa. Kabacdi gym tag, gym isku soo qor. Ani ahaanima nila hadlooyo hadda, maxaa laha orodaan tegi jiray, jardiinkan kusoo ordi jiray oo ahay hal saac. Gurigaan imaan jiray, guriga howshiisaan ka qabsan jiray, haddii shopping tagaay, haddii aan video sameeyay. So maxaa lahay, muxuu igu qaadmay sanad iyo bar maxaan tagay, orodaan tagay. Maxaa la mar qaarkoodin ma tagi jirin because waxaa cunug yaraan xanuunsan, ibsaalishiisa iyo balamihiisa ay ugu badnaay. So markii oo waqtiga saas ay tahay, gurigan ku dhex sameeya. Haddii aan tagin orodka, guriga maxaan ku sameyn jiray hal sac. TV-ga evening ilmaha iskuulka markaan ka keena oo raashinsiisii, guriga iska nadiifi, inaan TV-ga harta bacdeeda xero, aan exercise aan samey jiray. Maxaana aan boodboodi jiray hal sac. Kabacdi markaan boodbood, dhididka markuu guriga korkeyga ka dhamaadan, maxaa la shower aan qaadi jiray, sariirtii aan sii kori jiray. So asxaabta, saasaa samey kartiin. Kabacdina maxaa la haddii oo hamigaa ku siinin, markano aad jeclaatay gymka, qalbigaaga galay oo maxaa la kasoo goco, kabacdina gymaa taga kartaa, isku soo qora kartaa. Ka hor makula taliyay, maxaa la gymaa tagaysaa, 2 beri aad tagaysa oo hamigaaga waa dafiic, maxaa lahaa, laciif oo naqlaaya. Kabacdina ma rabta, qalbigaa makusiiya. Kooga guriga ku samey, qalbigaa ha galo. Maxaa exercise ah guriga ku sameys iyo balaanka markan horta adi ahaanima markan qalbigaa ha galo, maxaa la deergelisma ku galo naftigaaga. Kabacdi gym tag, kabacdi spend lacagtaa. Markano lacagtaa spend garay, markaas gym ku tag, kusoo samey. Markaas markano maxaa dhisa oo gymka waan jeclaad, waan jeclahay, maxaa lahay, mana joojiya, qalbigaa jaasiyey. Waa tagaysaa gymkaaga, markaasaa tagaysaa, mana lacagtaana khasaara makuuna khalaay. So I hope inaa oo ka faraabsoobiyey maxaala intaas. So maqaarkina wax weyn moo, asxaabta, wax oo laga welwelaa mo. Hadduu dhibba kugu ahaanin oo xanuun kugu ahaanin, dhabarka hadduu kugu ahaanin, maxaa lahaa, hore galaal ha ahaado, maxaa lahaa, hadduu kugu ahaanin, wax weynba ma aho maqaarka. Laakiin haddii xanuun aa ku dareemayso markana idhib waa la homar gaari sida un dhahay, lacagtaada wax kasta lacagtaada kaa xigtaa. An ahaanimo maxaa lahay dhib miigu haayo. Walaalaha isoo dhahayan, maxaa lahay, maqaar dhinac iscaatee raba, maqaar marabo, laakiin aan yeeshto. Haddaaba overweight aad tahay, obese aad tahay, markuna of course maxaa laha maqaar waa yeeshalaysaa no matter what.
Bir qaad mis bir ha qaada mis boodbood, maqaar waa yeeshalaysaa. So maxaa laha, I hope inaa cover up kuu subay, because maxaa arkay dad aan arkay oo maxaa laha ciilan, maxaa laha 150, 90 magaciis meelas maqaar yar yeeshteen. Qofka baniaadinga markuu bubuurina, waxaan magaciisa plastic waay. Haddaa wax ku kurta, ku kurta, ku kurta, wuu sii fitsmaa, wuu sii fitsmaa, wuu sii fitsmaa, markiina oo ka dhalaalo, markiina balaquu naqala, because maxaa wax taagaayo oo celiyaayo mala inta sanadood markuna cadiina ah adeeg ka dhiga kabacdi muxuu naqala maqaar. Hadda maxaa kasoo qaadaysa markii waxa ku rixda, ku rixda, markina bacyarisa ku rixda, afka fitsma, fitsma, waa fitsma, hadhow muxuu naqla balaq balaquu naqlaa. Markaa ka bixiso bacdi saas ku ahay meen saas kaloo yeeshalaya. So kaasina wax weynba maaha. Muhiimka maxaa adiga caafimaad aa qabtaa, gurigaaga, ninkaaga, ilmahaaga, ehelkaaga, adiga ahaanima markino caafimaad qabta. Maqaarkina wax weyn maho, maqaarkina haka fikrinaani dheelay. So asxaabta, videoga inta ka badan uu nagu sii dheeraadaya, maxaa la inta kusoo gagabiyaya. Haddaa ka hesheen videogan, please thumbs up subi. Maxaa lahaa aad aada ugu mahadsantaa waqti aa u gelisay videoga ku fiirsateen. Walaalahay ku cusub channelkayga, kusoo dhawaada channelkaygi. Aad aada ugu mahadsantaa channelkayga subscribe u samaysay. Maxaa lahaa bellka taabta. Bellka macnihiisa maxaa waa video kasta aniga aan soo geli sidoo iniga nigu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaani dhaho always stay chabiba. Hadda maxaa rabaa inaani dhaho mac salaama guys, bye.